Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Cambaha hadda halka keliya meequu la egyahay? Waa kaata si usoo baxday, yaryariisna way kaaga dar wixiis. Waa kaas, ciiddaasuu ku beegayaa. Kadib ceega ciiddaasaytana waa kaas. Maxaa waaye kaas? Horta baradho waaye, I think so. Maya, lafta cambuhu ku duduugay. Waa kaatay soo baxayaan kulligood. Lafta cambaha yar yar oo la tuuray unbaa lagu duduugi ka waran. Waa kaas, halkaasuu soo wada dhigtay ciiddii. Waa kaas. Waxuu ka buufinaya hadhowdii soo wada baxay isaga dhan. Kaas waa ciiddu ku xareysnaa. Waa kaas, ciiddaas bacdaasaa meelaha loo dhigdhigay, dhag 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 dhag, waa lagu soo waxaa lagu duduugay, maxaa la dhahay, mirtii oo cambaha ahayd unbaa lagu duduugay. Waa kaas, mashiinkooda waa haystaan, dhulka rusheynayo. Wallaahi maangaha anaga saa hadda mirahaas leh, haddaad intaad ku susurto meel kastaba jubdhe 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 jubdhe. Hadda waxay duugayaan geedihii kasoo babaxay oo maxaa la dhihi jiray, cambaha ay ku duugayaan, bacdeeda ay ku duugayaan. Bes waxbaa lagu shubo oo ka reebayo, waxaa sunni ah, suntoo bahalada ka reebayso. Waa ka dhinacyadaas waa laga furfuray, waa la dhex dhigaa. Waa kaas. Awalkii horena cambaha beelo yaryar oo bac yar intii laga buuxiyo ciiddaasayto. Maasha Allah, wallaahi. Waa kaas, xaggaaba laga jaray, hadhowdana waa laga soo siibay. Waa kaas, lagu daboolay. Haka soo wada baxay, qurux. Wallaahi camba cambaha iisoo carfay. Allahu akbare. Carafta cambaha caraftiisa yaa ilaalin ka haddaa caraf zaa'idaa ka soconaysa. Carafta markaan oo kale gaaf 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 wada cambo. Meeshaas waata beer weyn, waa weyn. Waakaas. Waa maasha Allah. Waa saas u soo baxa ubax ubaxi agtooda, ubax ubaxi oo cambaha kasoo bixi lahaa. Waa kas, hadda waa soo dhadhama jeedada, waa dhadhala, waa dhadhala. Kaas kintaalo kintaalo asagoo meesha laga soo jiray, waa dhadhala. Geedihiisana waa kaas, hal mar tirada ka batay. Wow. Wow, waa kana geedahaas u wada buuxo. Fiir nimcadan oo kale, nimcadan oo kale goormaa noogu dambeysay wadankeeni hodanka ahaay, camba macaanka ahaay umalaab camaal u macaana. Boorbo waay kan hadda, boorbo Allah. Boorbo iyo shushuumow iyo waxaa la kala dhihi jiray. Allahu akbar.
Wadanka waa in sidii hore lagu soo celiyaa. Cambihii la beerto, waa in maangowgii la beerto. Maxaa dhihi jira, cambihii iyo maango inta u kala wada, babaayigii la beerto, saytuunka carafka badnaa la beerto. Waa kaduu soo aruursaday kaba. Waa qofkii abuurto, dherag ka dherag, cun, nab isku sii. Marka dadkan waa dad shaqaysanaya. Annaga laakiin waxaan naqaanaa ka daba ordooy, haye, war carab intuu joogaaye, war shantada soo buuxiyey. Habarteeda kada in dhulkaaga lagu leexdo waxaasna good. Bisinka iyo burdahi biyaha meeshasta loo fariisiyey, matooraa loogu xiraa shawa. Dhulkii barwaaqada ahaayo, maxaa maanta kuu dhima? Lagu cadaabiyo, lagu holciye, maxaa maanta kuu dhima? Maxaa danaheeda ah Soomaali? Maxaa danahooda ah Soomaali? Waa kana ah indho yar, dhulkiisa waa abuurtay, nafaqadii uu lahaa waa soo baxsaday. Waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Marka please and please, wadanka la dejiyo, wadanka nafaqadiisa waa inaan beeraheeni, cambaheeni iyo malaa, maxaa la dhihi jiray, malaaygeeni iyo galeydeeni iyo sisinteeni iyo baradhada aan abuurano, adduunka aan abuurano, cambaha aan abuurano, yaa babaayga aan abuurano. Markol waa la abuuraa hadda, laakiin wax hadda saas u badan ama beerihii ku ordaya ma jirto. Waa un dad un wada cararaya haddaa aragto, marba meel loo socdo. Marka taasaa laga soo haro, wadanka ha loo soo jeesto, wadanka ha loo soo jeesto. Waa ka meesha shirkad camal loo buuxiyo, waa ujeedaa iyagoo raran sanduuqyadoodii. Aye, suuqiyaa la keenaa. Waa kana warshadii lagu xirxirayo hadda. Kan warshad waa warshadii xirxiraysa, dhaqaysa, nadiifinaysa, baakadaha ku begedinaysa. Waa halkaas, maasha Allah. Nimco badanaa, nimco badanaa. Maangooga waa baarbo, boorbo maa la dhahay, ma oga, iyo shushuumo iyo adduunya wada ordayso. Marka wadankeenana nafaqadaas waa leeyahay. Kowdhe laga soo saarto, dhibka la iska daayo, wadanka loo joojeesto. Marka warshadii habeenaysa, dhaqaysa, kala xirxiraysa waa ya. Marka way dhaqay sidii baabuurtii loo dhaqayo kale. Hadda waa kana geedahooda laga soo buuxiyey markaas. Marka wax noo diiday ma sheegi kartid idinka. Warshado lasoo saarto, maangowga la abuurto, babaayga, adduunka, dhangarowga, cambihii, shushuumow iyo boorbow. Waa kaa fiirada. Wadankeena marka wuu ka nimco badan yahay, laakiin wadankeeni waa la xasidnima loola kacay, dadkiisii xasdaa. Warshad hadda saan oo kale dila soo saarta, maxaa kasoo bixi lahaa nafaqaa wadankii? Dheedheel ma aha. Marka waa laysku noqdo, Soomaaliya ha laysku noqdo.